Kulankani ka dhacay xarunta maamulka gobolka Awdal wuxuu ahaa mid lagaga tashanayay qorshaha naqshadaynta sanada 2021-ka laga hirgelin doono magaalada Boorama. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Somaliland, duqa degmada Boorama, qaar ka mid a ganacsatada gobolka iyo maamulka gobolka Awdal. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo maamulka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare ayaa sheegay inay soo dhammaystiri doonaan qorshaha naqshadaynta magaalada Boorama inta lagu guda jiro guud ahaan howlaha naqshadaynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Magaaladuna ay noqoto magaalo master plan leh oo wanaagsan oo lagu soo hiran kara runtii, oo la iswaafajiyo. Talooyinka aad soo jeedisayna waa talooyin midho dhala, waana qaadanaynaa. Ka dowladda hoose ahaan iyo ganacsatada magaaladuna waan isku hadhaynaa kol haddaynu muddo haysanno magaalooyinkii, kol haddaad intaad Ceergaabo ku jirtaan inaan intaa annaguna aan sii dhammaystirano hadduu Ilahay wixii naga qabyo ah, wixii aan kaga qayb qaadanayno iyo wixii talo aan ku darayno iyo dhaqaalaba inaanu intaa kasii diyaargalowno.
Waxaa inoo qabsoomaya wax badan. Nasiib wanaag, maanta mar haddaynu dowlad iyo dadweyne ba diyaar u nahay inaynu mashruuca master planka loo sameynayo Boorame si wada jira wax ugu qabanayno, waa Ilaahay mahadii. Waanu guulaysanaya, waanu fulayaa. Wasiir, gobolka Awdal waa gobolka aqoonta un baa la idhaahe, wax kaloo dheeraad u leeyaa jira. Waa gobolka ikhtilaaqa. Waxaa la yaala waxa wanaagsane Soomaaliya o dhami ku dhaqmi jirtay meelaha ay ka soo bilaabmaan bay ka mid tahay. Arrintaana siday tahay Boorame kolley way nooga soo qurux badnaanaysaa. Waa qurux iyo wanaagun baanu raadinaynaa. Magaala haddaan master plan lahayna dee qurux ma yaratee, sidii reer miyigun baa laysdaba degayaa, waynu isku warwareegaynaa, kala bixi mayso. Aad baanu raalli uga nahay.
Xaaji Cabdi Xasan Tukaale iyo Xaaji Abibakar Xuseen Meecaad Shiina Dheere oo iyaguna dhankooda ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa soo dhoweeyey qorshahan cusub.
Master planka magaalada iyo hawsha la socdana waan soo dhaweynaynaa, waanan ka qayb galaynaa, gelina waan sugaynay. Haddaan ganacsatadii nahay iyo haddaan dowladda hoose nahayna waan istaageersanaynaa, waan soo dhaweynaynaa arrintaas, aadna waan ugu baahnayn, waana soo dhaweynaynaa.
Ganacsata ahaan, bulsho ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba waxaanu u ballan qaadaynaa barasaabka, maayarka, wasiirka, wixii lanooga baahdo gobol ahaan inaan diyaar u nahay, iyagana aan ka doonayno inay magaaladu shanta gobol ee kale ka qurux badnaato.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, oo isaguna goobtaasi ka hadlayna wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la helo Boorama oo qurux badan.
Inaan la isugu iman haddii bedelkeeda leeyahay meeshii oo qasan oo aan master plan lahayn, inay waxaas iman, in laga sii digtoonaado in dhulka imikaba magaalada ka baxsan aan horay waxaan odhan lahaa dhismaha inta master planka la sameynaya mar dhow idinka khaldamayna in la hakiyaa wanaagsan oo aan intaa waqtiga aan master planka bilaabayno aan la samayn. Waxaa kale oo intaa ku darayaa, waxaa jira guryaha dawladdu leedahay oo magaalada guryaha dawladda waxaa igu maqaalo ah sidaan maamulka gobolka iyo guud ahaan aan haya in dad badan oo ka mid ay kirada diideen. Waxaan u sheegaynaa inaan laga saamaxayn guri aadan lahayn oo ummaddu ka dhaxeeya in qof intuu galo oo maanta 30 sannadood ku jiro in sida xalaashiisu ay tahay waad garanaysaan. Taa shuyuukhda laga waraysan oo waa qeexi, wax kiraa oo laga saamaxayaa ma jiro.
Axmed Diirye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.